Halkani waa suuqa badarka ee degmada Xamarweyne. Tiro badan oo dadka masaakiinta ah ayaa buux dhaafiyey suuqa, waxaana ay sugayaan dad siiya sakaatulfidriga maadaama ay yihiin dadkii u baahnaa. Suuqyada badarka waxaa aad looga iibsanayaa galleyda, qamadiga iyo bariiska, kuwaas oo ah quutulqaalibka ama raashinka sida aadka ah looga isticmaalo dalka. Noocyo ka mida bariiska iyo qamadiga ayaa sarakac ku yimid, halka galleyduna ay tahay qiimo dhexdhexaada. Waatan mid ka mid a ganacsatada badarka ee suuqa Xamarweyne, waxay ka sheekeynaysaa raashinka ugu badan ee sanadkan fitrada lagu bixinayo iyo qiimo ahaan sida uu yahay.
Raashinku waa iska heer sare, waa iska qamadiga qaali ah, galeyda waa iska sidii hore waaye, dhib badanoo kama jiro agteeda galeyda.
Maxaa lagu doortay?
Waxaa lagu doortay dadkan waxay qiimeeyaanbo macnaha dalaga beeraha, galeydaasay iskaga qanacsan yihiin. Sanadkii hore fiicneed.
Sanadkii hore sababta maxaa waaye?
Ma sheegi kara wallaahi, laakiin sanadkii hore saacaan oo kale 60 looraan gadi jiray.
Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdisalaan Sheekh Maxamed Guud oo ka mid a culimmada waaweyn ee dalka ayaan weydiiyey sakaatulfidriga qofka ay waajibka ku tahay, qofka la siinayo, nuuca raashinka la bixinayo, dadka aan laga rabin iyo cabirka raashinka la bixinayo intaba.
Rasuulka Alleh wuxuu faral yeelay iyadoo Ramadaan dhexdii lagu jiro sakaatulfitr in la bixiyo axad walaba suus oo timir ah, hadduu quutulghaalib yahay weeye ah, iyo ama haddii kale shaciir. Maadmidda shaciirta la yidhaahdo qamadiyahay u eg tahay, laakiin way ka duwan tahay. Waxaa waajib ku ah calannaas markii laleeyahay ninka dhiibahaya weeye, calaa kulli xorin markii leeyahayna ow cabdina bimacnaa can weeye oo xorkii iyo addoonkii oo muslimiinta laga dhiibi. Haddaba aan u dhaadhaco fidradu horta yaa lagu leeyahay? Kow. Yaa laga dhiibahaya? Waa labo. Waxa la dhiibi maxay yihiin? Waa raashin. Qadarkee weeye? Waa suus. Haddaba raashinkaas muxuu yahay? Quutulghaalib. Goormee la dhiibaa? Haddaba Ramadaanka dhexdii waa la dhiibi karaa weeye. Yaa la siin? Masaakiintaa la siin. Haddaba aan gudo gale ee waxaa lagu leeyahay ninka muslimka ah heli kara 24-ka sac oo ciidda habeenka iyo maalinteedii waxa ka faadila heli kara ayaa lagu leeyahay inuu dhiibo nafsaddiisii uu ka dhiibo. Wuxuu ka dhiibahayaa wixii nafaqadoodii ku waajibtay buu ka dhiibi. Nafaqada markay wujuubayso, sababta ku wujuubi waxaa weeye waa i dhalay ama waan dhalay ama waan qabaa weeye, sidaasay ku wujuubaysaa. Dadkaasoo nafaqadooda wujuubtay baa laga dhiibaa. Waxa la dhiibi maxay yihiin? Quutulghaalib oo raashin oo quutulghaalibaa la dhiiba, oo weliba xubuub oo ahoon daqiiq ahayn ayaa la dhiibaa, sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xaqiijiyey. Quudkaas suus baa la dhiibahaya. Suuskana waxaa weeye afar madaal buu qaadaa, ama afar shoodood ama afar galaas, hadba saad u taqaano. Wasuus markii la leeyahay wasaa arbacatu amdaad, waalmudlu radlun wa thuluthu radlin, wa majmuucu alardaali khamsatun wa thuluth. Suuska waxaa weeye afar shoodood weeye. Shoodiina waxaa weeye radal iyo radal thuludkii weeye. Haddaba radalka iyo radal thuludkii markii la yidhaahdo nuskiili iyo thumun oo kale ku soo aadi baa la leeyahay. Haddaba qadar waxay noqonaysaa haddii kiilo loo celiyo, kiilooyinka way iska khilaafaan, way iska aad bay isu khilkhilaafaan. Aduu markaan waxaan soo taxqiijinnay 3 kiila oo weliba waxoogaa lagu darahaya thumun, weliba rubac in lagu sii daraa fiican bes weeye. Owracnimada iyo xalaal meerisho haddii la dooni, bariiska hadduu yahay 3 kiili iyo thuman, weliba rubac in laga dhigo ayaa wanaagsan. Maxaa yeelay shanta radal, radal weliba wuxuu ku aadaa nuskiila iyo thumun. Haddaba shan meelood oo min nuskiili iyo thumun ah markaad fiiriso, thuludkiina xaggaasu kuu yaalaan, waa tahay waxay noqon xisaabi.
Thuludkiina ku dar isna. Marka waxaa kuu soo baxaysa 3 kiili iyo thumun baa kuu soo baxaysa. Quudka la dhiibi muxuu yahay? Quutulghaalib, wax ummadda ay ku nooshahay baa la dhiibaa. Meesha barta aad ku nooshahay, meesha aad ku nooshahay, haddii galley un la cunahayey, galleydaad ka dhiibaysa. Bariis haddii la cunahayeyna bariis. Bariiska naftiisii anwaac weeye. Mid oo midkan buurbuurka la yidhaahdo oo aan aad aan loo jeclayn, iyo midka xamsaha la yidhaahdo oo la jecel yahay. Khaalibka waxaa ah midkan la jecel yahay baa khaalib. Ninkii awood u heli kara midka xamsahoo fiican oo 4 shoodood, weliba aduu kiilaha la aadayna 4 shoodood ka dhig. Kiilada inay ku qaladaan laga yaabaa, way kala weyn tahay, way kala yar tahay. Marka adigu bariisku 4 shoodood baad ka dhigaysaa. Marka alaa ruux 4 shoodood baa laga dhiibaa. Goormee la dhiibi? Haddaba ramadaanka dhexdii waa la dhiibi karaa. Waqtulwujuubka laakiin habeenka ciidda ah ayay sugnaatay. Juz'un min ramadaan wa juz'un min shawaal, labadaas sabab bay ku wujuubaysa. Ruuxii ramadaanka soo joogay oo habeenka ciiddii soo gaaray, kaasaa lagu leeyahay oo laga dhiibahayaa. Waa tahay. Maxaa bahay? Naagtii habeenka ciidda la guursaday fidradeeda waajib ma aha. Cunugii habeenka ciiddu dhashayna sidaas oo kale laguma laha. Maxaa yeelay ramadaankii wax kama soo jooginoo ciiddii buu soo galay baa la leeyahay. Marka wakhtiga la dhiibi wakhtigaa weeye. Wakhtiga ugu habboonna waxa weeye salaada horteedii, ciidda ka hor in la dhiibo. Waxaa ciidda loo gadaal marinhaya ciidulfidrigu, fidradaasaa la rabaa inay hor martaa la doonayaa.